Raxiin asxaabteyda qaaliga, meel walba dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeyga Xamdi Dheeman. Waxaa hore idinkugu ballan qaadnaa inay walaalkii Coday inaa idiin sheekeyn doono sabdi walbo, habeen walbo oo sabdi ah, kaftan iyo qaraaxo. Walaalkii Coday, soo dhawo.
Waa dhowaa khiyaarta khaaliga. Mar haddaa aniga Xamdina aragtaan, ma aragtan sheeko iyo qosol iskaga fisha. Sheekooyin qosol badan ayaa meeshaan loogu soo wada diray aniga walaashay Xamdi Dheeman. Xamdi, sheekada ugu horeysa haddaan soo qabto, horta barnaamijku waa kaftan iyo qaraaxo waaye. Qof walba ayaa wadan walba qof walba uu joogo uu nala wadaagi karaa sheeko. Waa barnaamij cusub oo annaga aa bilowna maadaama dhalinyaro aan nahay. Walaashay Xamdiyaa bilowday fikradda, inkastoo ayada ay lahayd. Maasha Allah, in lagu daydo ayay mudan tahay. Subscribe-kii, like-tii, share-kii, commentigana ayaa laga hilmaamin. Xamdiye, sheekaba sheekay keentaa. Hadda ka hor nin waalan ayaa xabsi kasoo fakadaa yiri.
Kow.
Ha ka soo fakada Maxmed. Kadib markuu xafiiskii tegay ayuu soo wacay gurigiisa. Markuu aaday wuxuu soo wacay, mataqaanaa, xafiiskii. Wuxuu yidhi waxaan telefoonka ka qabtay baa layidhi nin xafiiska joogay. Kii waalnaa ayaa dhahay, "Halow walaal, qolka lambar 10 iisoo fiiriyuu dhahay." "Qolka lambar 10 xaa ka jiruu?" yidhi. "Soo adiga iisoo fiiri, war ka badan dile." Haba soo fiirshay, muxuu cidna kuma jirto yidhi. Ha, waxaan hubinayuu dhahay inaan ku jiro weli, micnaha inaan waalidi weli ahay. Micnaha xaa dhacuu yidhi ninkii wareysaay moogta.
Si fiican.
Uu yidhi waxba ma dhicin, anaa hadda kasoo baxsaduu yidhi. Waxaan hubinayuu dhahay in aniga aan Inaan ku jiriyo in kaleeto.
Inaan meesha kusii jirin. Xaafadiisuna joogaa.
Xaafadiisuna jooga.
Cajiib. Waa dhankeygii mid cabsan baa albaabkii ka xumaada layiri, markaasuu jibiyey oo uu tanka saartay. Isagoo wadada maraayo ayaa lagu yiri, intee wada albaabka?
So wuxuu yidhi marka inkaaroba qabaa.
Xageed wadaa markaa la yiri. Markaasuu wuxuu yiri, waan soo hagaajinayaa. Markaasaa la yiri, markaasaa lagu yiri, ka waran haddii gurigaaga laguu sii dib mareeyo? Xariifkii kulaha albaabkii laga geli lahaaba anigaa watee, xaggee guriga laga gelayaa?
Sheekada ayaa soo qoray.
Macnaha meel laga gala ma lahan. Albaabka anaa bootabo.
Sheekada ayaa soo qoray. Sheekada ayaa soo qoray cariifa caadiya waa kana.
Sheekadan waxaa soo qortay Lul Xuseen oo joogta Muqdisho.
Wallaahi caadi ma lul intaa kaa salaameynaa nin nuuc kale taa. Hadda ka hor sheeka intaa alla hadda ka hor baa haweeney waxay soo raacday gaari ama ay soo fuushay gaari bay soo raacday. Wiilkeeda wiilkeeda dood u tahay gaarigiisa soo raacday. So wuxuu yidhi darawalkii gaariga aqoon asoo u lahayn buu wuxuu ku yidhi minaa ususka tiraa moogtaa ilaa ganacsi iyo waalid ma jiro markaas.
Been
Waa la kala saaraa ganacsi waalidkeed. Wuxuu ku yidhi gaariga saarantuu dhahay lacag waa ay tiri he abtay tiri mana degaayi ya lacagna bixinayay tirno.
Sabab waa?
Sabab waaye, sabab maxaa lagu dhaha moogtaa? Se waxay tiri islaantii baad oo macnaha gaari socod mataqaanaa ya soo degi maayay tiri, lacagna ma bixinaya.
Sabab?
Ogow bay tiri, fuulidan fuulis baa ka horreysay. Micnaha iyadoo u hadlayso ninka gaariga wado ama gaariga leh inuu gabadheeda qabo camal.
Macnaha wiilkaas dog u tahay.
Haa, sodohda u tahay.
Isku haleen.
Waxaa soo qoray Hibo Maxamed oo joogto Muqdisho. Hibo, aad iyo aad aan ku salaameynaa walaal qaaliya.
Anagana
Sheeko cajiib ayaa soo qortaan ku dhahay sodoole dheesa abo abo.
Way iska dhicinaya, maxaa gabadheeda ninka qaba waaye ala.
Haye.
Nin waalan ayaa hadda kahor wuxuu soo galaa layiri kawaanka hilibka lagu gado.
Haye.
Markaasaa bisad meesha ninka hilibka jarjaray dhabarkiisa taagneeda.
Kow kow, haye.
Nyaaw nyaaw ay dhahday.
Nyu nyu, haye, nyaanyuura nyaaw nyaaw dhahday. Kadib maxaa dhacay?
Nyaanyurtii nyaaw nyaaw markay tiri baa layiri, xariifkii oo waalnaa wuxuu dhahay kiilo beera sii.
Haye.
Kiiladii beerka markay dhamaysatay.
Waa nin waalan oo waxgarada wallaahi, gacanaan u taagay. Haye.
Wuxuu yidhi kiilo beera siiyuu yidhi.
Haye.
Kii hiliblaha uu jaray kiiladii beerkeed wuu siiyey.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi kiilo kaleeto hilib siiyey. Markay dhamaysatay haddana nyaaw nyaaw dhahday haddana mar labaad.
Waa qaalisay soo Haye.
Wuxuu dhahay kiilo hilib siiyey.
Haye.
Kiiladii hilibkay dhamaysatay haddana.
Haye.
Waa qaylisay mar saddexaad, waa baxay xariifkii.
Sax.
Xariifkii kalaa ka daba tegay hilibkiis kalaa, wuxuu yidhi lacagtii siiyaan hilibkii beerka mukulaash ku siiyey. Wuxuu yidhi adiga mukulaashaada unbaa idiin kala turjumaya maahane, aniga waxba kaama qaadan inuu yidhi. Maxaa ka leedahay? Waxaa noo soo diray Qadar oo jooga Muqdisho.
Wallaahi caadi ma Qadar baraada, waa ku salaama, waa ku salaama. Yaanyur iyo ninka hilibka gadaa dib loo kala turjuma, Xamdi, caadi ma.
Ninkiisa loo kala turjumay.
Sheekaba sheekay keentaa lahay. Ninkaas waa waalna, anigaa marqaansanahaya. Xariif marqaan ama nin marqaana oo jooga degmada Waaberi ayaa fadhiistay dhismaha darjiinka ee guriga dariskooda hortiisa ka dhisan. Markaa markuu xoogaha ku qayilay intii uunan gurigiisii aadin ayaa roob yimid. Kadibna ciddii ayuu guriga u garaacay, waxaana ka furtay maamadii guriga. Kulaha roob ayaa yimida, aniga waa sii hoyaadayaaye, derbiga aan ku fadhiisan iyo qoyi naxariista kulaha.
Darbigii.
Derbiga aan ku fadhiyo yidhi, xaraystuu yidhi.
Darbi maa la qaadi karaa, la xarey karaa marka Sheekooyinka cabtooy qof la leeyahay.
Wallah. Cabdirasaaq Axmedaa sheekadan soo qoro. Walaal qaali, waa ku salaamayaa. Adiga naantiga maraqaani cabtooy la ka sheekaysaa, brother. Nacam.
Nin darogeysan ayaa wuxuu soo raacay
bas. Haye.
Baskii markii uu soo raacay, wuxuu fadhiistay kursiga dambe.
Nacam.
Daaqadana way u furneyd, dabeel aad u xooganna way jirtay.
Sax.
Waxaa la yidhi ninkii markii uu gadaal fadhiistay, dabeeshii ayaa waxay ka daftay koofidii uu watay.
Haye.
Xariifkan Koofidiyaa ka biibtay, gaarigiina wuu joogsan waayey.
Bidaarta yaa banaanka timaada. Garta.
Lacag jeebka ku jirta intuu soo bixiyo tuuray.
Haye.
Wuxuu yidhi koofida lacagta baska soo raac, macnaha lacagtaas koofidii uu leeyahay mogtahay, lacagtaas aan kusoo tuuray baska dambe kusoo raac.
Yaa soo qoraa la yidhi sheekadaas?
Sheekadan waxaa soo qoray Alifoo Yare oo jooga Qadar.
Halkaas waxaa inoogu idlaaday sheekooyinkii dadkeena ay noo soo qoreen walaalaheena qaaliga, aadkii aadka u wada mahadsan. Waxaa soo jeedinaysa barnaamijkaas Xamdi Deeman iyo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Warsame oo ku magac dheer Cabdulaahi Cudi ama Yacko Yare. Xamdiyey, waxaan leenahay asxaabta qaaliga sidan iyo si kasii wanaagsan in aad nala soo Insha Allahu tacaala sabdiga ayuu bixi doonaa.
Barnaamijkan oo kale ku kulmi doono intaas.
Rabbi subxaana watacaala hadduu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nu gaarsiiyo, sida iyo nabadgelyo.
Subscribe-kana ha iloobina.
Iyo like-tii, share-kii, comment walkeyga naada waay wallahi.